Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan inaan ka wacyigeliyo dadkeenna nimanka sirdoonka u shaqeeya dowladaha ajanabiga ah ama jaarka ah ee Somaliland ku soo qulqulaya, ee marka la qabtana reer Somaliland loo odhanayo hebeloo saxafiyaa la xidhay, hebeloo qoraaya baa la xidhay, hebeloo sheekh muxaadarooyinka akhriyaa baa la xidhay, sidaa la odhanayo ayaan doonayaa inaan dadka wax yar uga iftiimiyo, tusaalooyinna siiyo. Sideedaba qofka sirdoonka loo diranayo ama shaqo loo diranayo, ma jiro qof odhanaya waxaanay hebel hebel oo sirdoon hebel u shaqeeya ama sirdoonka dalka u shaqeeya, ma jiro. Filimka ganacsadu ku matelayaa, saxafi buu ku matelayaa, macallin buu ku matelayaa, haddii Alla kuu rooya sheekh muxaadarooyinka akhriyu ku matelayaa. Dee way badan yihin howluhu, qaar baa hay'adaha la socda. Marka dadkeennu in waxa yacni siday u fahmaan intooda badani way adag tahay. Somaliland muddooyinkii dambe ee isdhexgalka la sameeyey iyo dowladdii Farmaajo oo nin active oo Fahad la yidhaah uu darawal ka ahaa oo dhinacna ictisaamka ah, dhinacna mukhaabaraadka ah, dhinacna saxaafad ka ah, dhinacna maskax badan oo dhinaca negatifeka ah Ilaahay u sameeyey, waa laga shaqaystay. Shaqooyin badan baa laga qabtay. Shaqooyinkaa laga qabtayna waxay isku haayeen network isku xidhan oo niman dhalinyaro oo badan oo Suudaan wax ku soo bartay ayaa la isticmaalayey oo cid walba leh. Dhinac ururdiimeed bay ka ahayd oo member uu ka yahay oo madax ka yahayba, siduu inoo sheegay isagoo Fahad. Xaggan kalena qaar Somaliland u joogaan, haddii Alla ku siyaasaddii ku jiraan, madaariskii ay haystaan, ganacsigii ay haystaan, ilaa ay weerar ku yihiin dugsiyada kale ee aan kuwa ayagu ay doonayaan ahayn. Waa arkayseen wixii ku dhacayay iskuulka Abaarso, waa loo bareerayey ilaa qaar Nairobi joogaa ka soo caytamaya oo aad taqaanaan oo culimo u taqaanaan. Wax allo waxay Abaarso dugsigeedu ka socdayna waxaan wanaag hayna kama socon, de waynu ogeyn. Culimada magaalada Hargeysa joogta carruurooda dhigan iyo guddida ku jira, yacni iskuullada dheeraynaya ee dhinacan magaranaysa Carabta aan ahayn ee westernka ah ee ardaydii ka baxday ay maanta ka muuqdaan adduunka ayaa lala dagaalamayay. Waxaa la doonaya qaar ayaga gacantooda ku jira oo dadka soo baxaya ee warshadaasi soo saaraysa ayaga un ka mid noqdaanoo siyaasadda mustaqbalka ay qabsadaanoo nimanka ururdiimada iyada ah ee siyaasiyiinta ah ay ayagu warshad ay soo saarayeen bay ahayd. Hawsha noocaas oo dhinacyo badan taabanaysa oo wejiyo badan leh ayaa gudaha Somaliland ka socota. Ciddii iska celin lahayd ee u babac dhigi lahayd ee ku fahmaysayna way waayeen oo systemkay galeen. Iminka tusaalaan siinaya, inankan xidhan ee qoraaga lagu sheegayo ummad badan baa u dagaalamaysa. Iska daa kuwii caamadaha ee Somalilanoo qaar sistemka dowladda ku jira u dagaalamaya oo aan gadaal idinkala wadaagi doono cadeymahoodii inaan hayo. Tusaale kalaan idin siinaya, inan 2020gii lagu xidhay Hargeysa baa jiray. Inankaasi Soomaaliyuu ka yimi, koonfurtu ka yimi, waa reer Beledweyne. Wuxuu ahaa qoladii u shaqaynaysay Fahad Yaasiine, Nisa iyo Farmaajo. Wuxuu ku matalayay filinka ciyaartooyga, nin ciyaartooygii qoladan kaxkaxayso, qoladii isdhexgalka lacagta badan lagu bixinayey laynoo soo diray buu ahaa. Ciyaartooygii wax buu waday, ciyaartooygeenna wuxuu doonayay inuu ku kaxeeyo nidaam uu kala mid dhigayo Somaliland maamul goboleedyada. Tii baa lagu qabsaday, waa la xidhay. Markiiba waa la yaacay oo dad innaga gudaheena ku jiro oo qaar saxaafiyiin yihiin oo qaar aynu naqaano ayaa yaacay. Si aan inankaa loo baadhin ayaa la soo daayey. Horaa la baadha baanu lahayn, lanama dhegeysan, waa la sii daayey inankii iyadoo lee dulmi baa lagu haysta. Annaguna aanu tuhunsanayn markaa inuu qoladii Farmaajo soo dirtay uu yahay ee isdhexgalka. Waa lalaga hoos qaadi waaye. Inankii Xamar buu iskaga noqday, waa la sii daayey, rag baa ka shaqeeyey. Markii dowladdii Farmaajo iyo qoladan Isbahaysigii mucaaradka ahaa ay eryanayeen ayaa doorashada markii la gelay buu Farmaajo ku soo daray iyo Fahdiyo ku soo dareen guddidii doorashooyinka. Waa la qayliyey, waxa la ninkan sirdoonka ayuu ka mid yahay, ciidanka sirdoonku ka mid yahay, ma aqbalayna baa la yidhi inuu guddida xubin ka noqdo. Farmaajo iyo qoladii kooxdiisna waxay dhahen kama mid ahay ninkan, waa nin sifil ah oo maaha ciidan. Ninkii la odhan jiray Sanbaloolshe oo ciidanka markaa sirdoonka Soomaaliya haystay ugu sarreeyey, inankana ay isku qolay inay wada yihiin qolada reer Beledweyne ee magaranaysaa Xawaadleh, ayaa yidhi hebel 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 oo aan adeer u ahay oo anigu aan qoro sirdoonka anigu qoray ayaa maanta iga dhaadhicinaysaan oo dafiraysaan oo diidantiin u diidantiin inuu yahay NISA ka mid yahay. Markii ninkaasi ku caddeeyey ayaa la celiyey ninkii oo laga saaray guddidii doorashooyinka, ilaa markhaatigiibu ku furo, waa ninkii meesha haystee qorayba shaqada eh. Markii baan qolooyinkii u ooyayey Hargeysa ee lahaa inan baa la xidhay, aanu kuri waa kaa ninka caddeeyey inuu sirdoonkii yahay Sanbaloosho adeerkii. Allah waar miyaanu moodayna ba iska odhanaya qunyar. Hadda raggan ka shaqaysanaya Somaliland ee imanaya, nin waliba dhowr goor buu imanayaa, shaqaa ka socota. Inankan iminka xidhan waa loo qaadan waayey in la gartay. Waa muxaadarayste, waa activitiste, waa qoraa, waa saxafi oo jasiir u shaqey. Waxay shubayaan mar waxay leeyihin inankaygii baa la afduubay oo qola ahaan bay u hadlayaan inta dowladnimadii iyo nidaamkiiba laga tago. Yacni ninkaasi waa qiraal, mushaharkiisii uu soo dhacayana waa la hayaa, waa kornayl NISA ka tirsan, haddana dowladdii uu ka tirsanaayo Soomaaliya ee Xasan Sheekh qabiil kula dagaalamaya oo caddaynteedii la hayo. Wax badan baanu fashilinaya oo fashilmayo dowlado badan oo gobolka iyo madax badan oo gobolkaabaa fashilmaysa, oo waxaa laga qaylinayaa way ka weyntay waxan la sheegayo. Hadhowna marka waxay fashilmaan bay ku odhanayaan saa maanu moodayn. Dadka caamadaa lama yaabani markaa, dad caqli leh iyo qaar sistemka dowladda ku jira lafteeda oo iminka aanan rabin inaan magac dhabo oo aan gadaal ka sheegi doono ayaaba u dagaalamaya. Dadkayga waxaan leeyahay wax badan baa socda, wax badan baana kala miir dilaaci doona dhowaan. Waddankan waa laga faraqabsaday, waa laga shaqaystay, laakiin dadkii lahaa baa u baraarugay oo dib looga shaqaysan maayo. Anigu ninka u soo ba'ayey qabiil ka dhigayo, anigu maanta haddaan Dhagax Buur tago, Dhagax Buur buu inankan u dhashay, oo anigoo sirdoona oo Dhagax Buur aan ka faraqabsadoon ka shaqaystoon amnigeedii iyo hawlaheeda iyo dowladnimadeeda ka shaqeeyo dhex galo, dee haddii aan la maqan laygeeyo xaq baa laygu leeyahay. Kana tiyo kulan buu wadaa uu la yimi halkan. Boqolaal ogaadeenaa jooga magaalada haddii la qabsaday ogaadeen, boqolaal Daarood kalaa jooga, boqolaal Soomaalida kalaa joogta. Cidina uma yeedhato, cidina ma qabsato. Albaab buu soo garaacay ninkani, wuxuu yahayna wuu qartay. Waxaan leeyahay kuwa qaylinayow edab baa samayn doontaan markaa aragtaan ee maxkamadda la hor keeno. Kuwa cid walba la barooranayana waxaan leeyahay Somaliland u dhashay ha la baroorana cid walba, ha noqonina islaantii cid walba u jaba ee maca waraabaha xoolaha cuna u ooyi jirtay. Halla marka la dhan waraaba hebel baa dhintay, maca lug yaraa dhintay, ha laali lug yarow baaye ma waraabuu haayey xoolaha cuni oga xooluhu cuni ogaaye, yacni noocaasoo kale ha noqonina, ceeb weeyaan. Waxaan gadaal ka xasuustay oo aan ka cudur daaranaya ama aan idinku celinaya ninkaa NISA ka tirsanaa ee Hargeysa lagu xidhay ee Sanbaloosho adeerkii fashiliyey ee reer Beledweyne ama Xawaadle. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Warsame Shandhool. Hargeysaa lagu xidhay isagoo NISA ah oo basaasa oo loo soo diray dalka oo filimka ku matelaya ciyaartooy iyo ninkan kooxaa kaxaystay iyo waxaa ku matelaya, in ninkaasi uu fashiliyey ninkan la yidhaahdo Sanbaloosho ee oo ahaan jiray taliyaha sirdoonka. Sababta loo fashiliyeyna taan ka sheekeeyay tahay. Markaa dad badan oo aad taqaanaan oo Somaliland u dhashay ayaa la shaqaysta nimankaa laynoo soo diray, kuwaasoo dhaafsaday dalkoodii iyo dadkoodiiba wax yaroo la cuno oo dhadhamo ah ama shilima ah, duulimaadna ku ah ummadda badan ee malaayinka qofka.
Keliya wuxuu weydaarsadeen waxaa maalinta la cunaya ama qowtal daruuri uu yahay oo iimaankii dee beelay. Marka ha la yaabina oo hadhow marka la qabto ee la dabagalo ee lagu caddeeyo wixii ay galeen, hadhow ha ka dhigina reer. Haddii waxa lagu eedeeyo laga waayo, dee cadaalad bay helayaano, bannaankay maray. Haddii laakiin lagu helo, hadhow ha ka dhigina reer oo kuwaa idinku soo duulay shilimada idin dhaafsaday ha difaacina. Caqli yeesha, a ku kala garataan nacabkii nasteexa.